Liverpool oo guul muhiim kasoo qaadatay kooxdii Inter Milan ahayd, caawa Talyaaniga kusoo dubatay, halka Chelsea lagu soo dubtay isla Talyaanigii. War Chelsea meel uma socotiin. Midda kale, Maresca maxaa khaldan? Maresca walla weji aan kaaga jeedo. Maresca ninkan uma eka koox sii hayn doona. Ninkan Chelsea ma u eka, no. Caawa habeenkii guunda ee ahayd Barcelona, guul muhiim, kulankoodii ugu horeeyay seasonkan Champions League ay ku ciyaareen 2 sano iyo bar kadib Nou Camp, guulay qaateen caawa. Frankfurt goola laga hormaray Kene gish. Caawa Barcelona waa raaxaysatay. Iyo kulamo kale ayaan rabaa inaan isku kaa daro. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe dheh YouTube-keyga si aan 100,000 ku gaarno. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay, asxaabteeda. Like-ta hayga baqiilina. Walaashiina videogeed haddoo kaasoo horbaxo, like-ta dhac iskaga sii si oo meel dheer ugu gaaro videoga. Sidoo kalena share-ta iyo aragtidiinan waa ii muhiim. Kulamadii Champions Leaguea soo dhammaaday. Liverpool caawa wadadii guulahay kusoo laabatay, guul muhiim ah. Koox weyn oo form ku jirtay oo gurigeeda ku kacsaneed ayay intay u tageen 1-0, clean sheet aa lasoo diray kooxda Inter Milan. Ciyaar ciyaar ma ahan Inter Milan in lasoo garaaco hadda, ciyaar ciyaar ma ahan. Midda kale, guushan kooxda Liverpool pressure-ka ka yareynaysaa, niyad ahaan ciyaartooda waxay siinaysaa tabar ayay siinaysaa. Sidoo kale pressure-ka Arne Slotna waa ay ka dejinaysaa, maxaa yeelay 3 point oo away ah oo kooxda Inter laga soo qaatay dheedheel ma ahan. Inkastoo caawa Liverpool ay si fiican u ciyaartay, kooxda guusha u qalantana ee iida ahayd. Markaa eegtid Liverpool sida u ciyaarayso, koox dhibanba ma u maleynaysid. I aamin, koox dhiban maba u maleynaysidba kooxda Liverpool see u ciyaaraysa markaa daawatid. Aniga kulankaanaan daawaday, aan dhamaystay. Caawa markaa eegtid kooxda Chelsea, kooxdan Liverpool markaa eegtid, ninkii Maxamed Saalax waa laga soo tegay, kooxda pressure-aa saarnaa. Sidoo kale tababara Arne Slot pressure-aa saarnaa. Laakiin saas ay tahay, caawa bandhiga ay soo bandhigeen koox pressure saaran uma ekeen. Laakiin cunugan Isak niyo, Isak maxaa waaye? Isak niyo Liverpool eber ku noqday. War cunugii waa dhacdhaca, caadi ma ahan. Kubadda haddii la siiyo daqiiqada loogu qaadanaa. Laakiin cunug Ekitike ee dhaheen kubadda waa ku dileelay mahane malagaa qaadayo. Iyo sidoo kale cunugan Jones oo dhexdan labadan beri aad iyo aad Liverpool muhiim ugu noqday. Markaa eegtid Szoboszlai, Mac Allister iyo ninkii kale Gravenberch, waxaa umaleysaa dhexda hadda inay neefti kasoo dhamaanaysa. Laakiin cunugan Jones farsamadiisa iyo talentigiisa iyo siduu kubadda u jiidayo, sidoo u akrinaayo, sidoo u dhigaayo, u baasayo, caadi ma ahan. Szoboszlai hadda nin la taaban kara ma ahan, waa ninka keliya ee ugu muhiimsan kooxdan Liverpool. Laakiin waxaa xusud mudan labadii kulan ugu dambeysay ninka badbaadiyey kooxda Liverpool inuu yahay Florian Wirtz. Florian Wirtz kulankii ugu dambeeya hadda markaa eegtid, kulankii bareejada horyaalka, waa taa asiga oo badbaadiyay, gool oo dhaliyay, xataa la dhahay adiga ma dhalinin. Sidoo kale kulankaana waa soo galay asiga iyo ninkii Bradley, ciyaarta wax weyn ay ka bedeleen soo gelitaankooda. Ninkii waxawaaye rigoro keenay kubad Ekitike oo kasoo shaqeeyey ninkan kuletiga jag laga sii fara soo sheegtay. Calaa kuli xaal rigora loo dhigay, 1-0 kooxdii Liverpool ku badisay. Szoboszlaiana ugu shubay kooxdii Inter Milan ahayd. Inter Milan waa ciyaartay, laakiin dhamaystirkooda aada u liitay. Caawa guul muhiimaa soo qaadateen, hambalya adin leeyahay. Sidoo kale isla Talyaaniga kooxda labaad ee Ingiriis ee ku ciyaareysay kooxda Chelsea ahayd waa lagu soo dubtay. Kooxna waa kusoo badisay, kooxna waa lagu soo dubtay. Kooxdan Chelsea maxaa ka khaldan? War Chelsea tartiib tartiibay u socotaa. War ninkan Maresca hal mar maxaa saan usoo hoobiyey? Aniga midaana la yaabanahay. War kooxdan iyadoo form ku socotaa oo todoba ciyaar, siyeed ciyaar unbeaten waay la dhahayo, kooxo waaweyn soo garaacday, hal maray soo hoobatay. Leeds iyo sidoo kale kooxdii daraad dhow ee la ciyaarayeen Premier League, Bournemouth. Haddana kooxdii Atalanta oo sanadkan kaalinta 14aad ku jirta, hadda 14aad ku jirta Talyaaniga horyaalkooda, ay kasoo badin waayeen. War goolay la hormareen ninkii João Pedro, gooloo la hormaray, gool aba la hormareen ninkii James ahaa ayaa ka caabiyey. Chelsea waxaa islahaa ilaan ciyaarta intaysan bilaabanin oo saadaasha kulamadii saadaasha markaa eegtid, kooxdan Chelsea ayaa saadaasha la siinaya Inay badin karto kulamadan ee kulankan Atalanta, maxaa yeelay koox ahaan Chelsea wanaagsanaa la dhahay, laakiin kooxda gurigeeda joogtayaa badisay. Maresca maxaa khaldan? War kooxdan gool haddee dhaliso ma difaacan karto. Sidoo kalena kooxda neefta waa kasii dhammaanaysaa. Weerarkii halista badnaa Palmer soo laabti. Sidoo kale war Estêvaogii kacsanaa xitaa looma jeedo. Garnacho aawe? Joao Pedro aawe? War Caicedo xataa waa soo laabtay, waa ciyaaraya Champions League. Male kooxdii baaba ay noqotay kooxdii Chelsea. Intan uma dhaqaaqay, intan uma dhaqaaqayay ay taagan tahay. War maxaa khaldan? War Maresca marmarka qaar, wallaahi Maresca markaa fiirisid waxaa leedahay koox loogu talaga ninkan Chelsea maba loogu talagelin oo Chelsea ka weyn. Waaba saxoo Chelsea ka weyn ninkan, laakiin markaa eegtid marmarka qaarna tababaraha ku saxda kooxdan Chelsea saxda ah waayaa leedahay. Marmarka qaarna Maresca markaa daawatid kooxdan Chelsea uma qalmaa leedahay inuu leeli iska dhaafe, xataa inuu agagaareed soo maro, sidoo u maamulaayo bedeladiisa, marmarka qaar shaxa sidoo u khaldaayo. Kooxdaneeti waxbaa ka qaldan Chelsea. No, Chelsea hore u socod ma lahan, maalinba si waayo, mar waa kaa yaabsane, marna iidaa laga yaabsanaa. Marka caawana guuldaraa soo qaadateen, 2-1 guuldaraa soo qaadateen. Wax yaala male Chelsea. Waa Maresca calaama su-aalaa saaran Maresca, xaaladda ku xuntahay. Sidoo kale kooxda Barcelona hambalyaa leenahay taageerayaashooda. Caawa habeenkii Guunda ahayd. Caawa Gunda laba gool oo asiga oo u dhaliyey ayay guusha ku gaartay kooxda Barcelona. Guushan Frankfurt ee ka gaareen guul muhiimay u ahayd Barcelona. Muddo dheer kadib garoonkooda Nou Camp ayay guushoodii ugu horeeyay Champions League ay ka gaareen, maadaama 2 sano iyo bar garoonkan aysan Champions League ku ciyaarin kooxda Barcelona oo dhismo ku socday, dibudhis. Caawa kulankoodii ugu horeeyay muddo dheer kadib guulay ku gaareen kooxda Barcelona. Caawa habeenkii Guunta ahayd. Guunda fariinoo dirooya, adinka ma fahansantiin, maxaa yeelay ninkan wuxuu leeyahay aniga keed uma qalmo. Hansi Flick soo isoo fiiri, aniga keed uma qalmi, leen abaa u qalmaa uu leeyahay ninkan, leen abaa u qalmaa. Guunda sanadkan waa siba ugu jajabsaneed, laakiin Guunda sanadii lasoo dhaafay libaaxa u taagan gadaal oo ahaa Barcelona lama soo mari jirin, laakiin hadda ninkii caadi oo gabgable caadi oo noqday. Laakiin kulankan habeenkan habeenkiisa ahayd, habeen oo taageerayaasha Barcelona farxad siiyey, guul muhiim ah, iyadoo gool loola hormaray Barcelona oo la yaaban yahay. War Barcelona Champions League markay ciyaaraysa saamay zero u tahay la dhahayo, oo ama kaa taageerayaashii mucaaradkii gambarka sii adkeysteen. Ninkii afagsaday, ninkii afagsaday. Ha, Barcelona comeback ay sameeyeen. Ninkii Rashford ah waa la soo galay, 4 daqiiqo ma ku jirin garoonka, dhac, goolkii caawinta koowaad asaa bixiyey. Gunda iga qabo ninkan Rashford 10 caawin miya oo sii marooya iyo lix gool. Ninkaana waxay leeyihiin waa idin soo celinayna. War jisaaraa tihiin heer Barcelona, wallahi bila waa idin jafaa caawa, jisaaraa tihiin. Ninka waa ku shaqaysanaysiin, kadibna anaga waxaana leedihiin miyaa ninkaan bes waay, tabarteena maan waa idiin soo celin. Ma idinka yeelayn taas, 30-keena malin nasiya. Sidoo kale goolka labaadna ninkii Lamine Yamal ka caawiyey. Lamine Yamal caadi ma ahan. War cunugan hadduu kuu dhalinayn waa kuu caawinaa. Midda kalena naagtan baas sidoo ugu haray cunugan lama qaban karaba, farquu kusoo baxayba, caadi ma ahan ninkan. Waaba laacibka keliya ee Barcelona ninkan magaciisii Lamine Yamal, laacib farta ka xiran waa cunugan. Talent iyo waxaan ku dhahay farsamo iyo wax walba waa iskugu darsaday. Kubaddan waa u dhamaystiran tahay hadduusan waqtiga ciileynin. Goolka labaadna asigaa caawiyey. Aniga ciyaartiina ma daawanin, wax badan kama falanqeyn karo. Chelsea sidoo kale iyadana ma daawan, laakiin kulanka Liverpool aan u fadhiyey iyo Inter Milan, maadaama kulan adag oo ahaa, daqiiqadii ugu dambeeya gool iska dhaliyey. Hambalyaa idin leeyahay, habeen wanaagsanna waa idin leeyahay asxaabtii.